Nabigu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, bal xadiidkan dhegayso, haddaad mu'min tahay xadiidkan dhegayso. Uma intuliq, muxuu yidhi? Uma induliqa biya, waa lay waday haddana. Faidaa ana bighilmaanin yalcabuuna bayna nahrayn, waxaan u nimid carruur laba webi dhexdood ku ciyaaraysa, carruur yaryar oo faraxsan oo qurqurxoon oo laba webi dhexdood ku dheelaysa. Faqultu waxaan: man haaulaa'i, wa'ayo? Qaala wuxuu: haaulaa'i daraari lmu'miniin, waa carruurtii mu'miniinta oo soo dhimatay wey, saasay u faraxsan yihiin. Uma sharufa bii sharafan, meel waxaa lay korsiiye dheer oo kale. Meeshii levelkii inta layga waday baa level kale laygeeyey. Faidaa ana binafari alaaatin, faidaa ana binafarin, koox baan u imid, alaaatin oo saddexa, yashrabuuna min khamrin lahum, khamri cabayaan. Waa dad faraxsan, sheekaysanaya, sharaab cabaya, waa khamradii jannada, maaha tii adduunka, faakahaysanaya. Nebigu wuu la yaabay: man haaulaa'i, wa'yo kuwaan? Qaala wuxuu yidhi: Jacfarun wa Zayd wabnu Rawaaxa. Waa Jacfar iyo Zayd iyo Ibnu Rawaaxa, waa Zayd ibnu Xaaritha, Usaama ibnu Zayd, waa saddexdii saxaabi oo qaswatulmu'ta lagu dilay wey, oo madaxda ahaa. Fiiri ikhwaani, saxaabigii jihaaday oo camalka saalixa ah ku dhintay raaxadaasuu ku jiraa, qofkii zinaystayna ciqaabtaasuu ku jiraa. Uma sharufa bi sharufan, meel kalaa layla koray oo tii kale ka sii sarraysa, aakhar oo kale. Fa idaa ana binafarin alaaatin, saddex nin baa fadhiya. Qultu: man haaulaa'i, waa kuwee? Qaala wuxuu: haaulaa'i Ibraahiimu wa Muusa wa Ciisa wahum yantadiruunaka. Waa Ibraahiim iyo Muuse iyo Ciise, aday ku sugayaan, waa ululcasmi min arusul wey. Yaa raba ikhwaanii maalintaas ululcasmi min arusul ay halkaa fadhiyaan, oo shuhadadii ay halkaa fadhiyaan, oo carruurtii ehlu jannadu ay halkaa dheelayaan, in naasihiisa abeesa googoosato ama jirkiisu uro ama god cidhiiri ah inta lagu rido dab lagu foorneeyaa raba? Laa axad, qof raba ma jiro. Waa faaxishada zinada dhibka ay leedahay. Idan zinada ka carara.